Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Juventus oo weerar ku qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka uu dhammaado xilciyaareedkana waxay doonayaan in iyagu ay la yimaadaan ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Sidaasi waxaa ku waramaysa Daily Mail oo xiganaysa The Sun. Xidigihii Arsenalna waxay marayaan waqti ay iyagu barankijilow u soo jeestaan, islamarkaana David Luiz ayaa ka cabaaday taleefankiisa oo laga jibiyey kadib markii prank dhibaateeye uu ku sameeyey Nicolas Pepe, Saka, Nketiah iyo weliba Rob Holding. Dhammaantoodna dhibanayaal ay u ahaayeen Luiz. Sidee buu ahaa prankigaasi? Iyo weliba Emery, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, reer Barca ayuu ku dhagan yahay. Wuxuu leeyahay haddii ay jiri lahayd VAR, Barcelona ma dhacdeen 6-1 inay nooga badiyaan, Real Madridna ma reebteen sanadkii xigay haddii uusan garsoorku ku lug lahaan lahayn. Haddaba sidaasi ayuu qabaa Unai Emery. Neymarna waxaa lagu leeyahay gabadhii Nejin Latrindad ahayd, islamarkaana sheegtay inuu kufsi u geystay, markan qadiyad kale ay ka furayso Baariis laamihiisa ammaanka iyo maxkamadaha dalkaasi. Halyeegii hore Liverpoolna waxauu soo bandhigayaa xidiga Firmino u bedeli doona Courtois. Laguma aado, loomana dhowaan karo, rikooradiisa ayaa ka waramaya. Waxaa loo doortay laacibka ugu fiican La Liga ee goolhayaha. Sidoo kale Real Madrid oo weli eeganaysa Raheem Sterling iyo weliba Barcelona oo diiday inay isku dhiibto ninka la yidhaahdo Willian Jose, balse Real Sociedad ayaa ka caraysiinaysa. Hazard isagu 82 cisho kadib waa soo noqonaya. Wararka kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a barnaamijka Maxaa Cusub Ed Wood oo isagu sheegayo kooxda in la dhisayo, waa Manchester United, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester City oo rajo weyn ka qabta in Raheem Sterling lugta koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu isagu u ciyaaro. Philippe Coutinhona waxaa la tilmaamayaa waqti dhowba Barca inuu isaga dhaban karayo, weliba lacaga jaban. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ogeysiisay wakiilka Philippe Coutinho in xidigan uu awoodo naadiga inuu isaga tago, weliba lacaga jaban, kadib markii uu ku fashilmay xidigan kooxda inuu caawiyo. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa ninkan kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana haatan Braziliyaanka albaabka loo furaya 2 sano kadib oo qalcadda Camp Nou wax uu ka qaban waayo sanadkan amaha uu ku joogo garoonka Allianz Arena ee magaalada Paris. Haddaba naadiga Cataloniyaanka ayaa la tilmaamayaa in ninkan haatan waqti kale aysan ku siin doonin garoonka Camp Nou, walow warar kale la sheegayay Quique Setien isagu inuu doonayo ninkan in loo soo celiyo. Haddaba warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa Bayern Munich haatan inaysan doonin xidigan inay qaadato, Barcelona ayaana ku qasbanaan doonta in lacagahaasi ay jibiso. Shabakada Daily Express ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Barcelona inay ogeysiisay wakiilka laacibkan inuu awoodo xitaa 77 milyan oo ganiga sterlinka in uu isaga tago naadi kasta oo Ingiriiska ka doondoonaysa, ha ahaato Blues Chelsea, ha ahaato naadigiisii hore Liverpool, ha ahaato Gunners Arsenal, ha ahaato United iyo weliba Spurs. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dhowaan la sheegaya inay ninkan ceshan doonto. Barca waxay leedahay warbar mar uun iga wada ninkan, lacagihiisu waa jebinaya. Warbaahinta Ingiriiskana waxay ku waramaysaa In la arkayo waxyaabo muujinaya xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling in suurtagal ay tahay lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League naadiga kubadda cagta Real Madrid markay ka hortagi doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu 26-ka bisha February, in ciyaartaas ay noqon doonto mid aad u adag, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City ninka Raheem iyadu heli doonta. Raheem ayaa dhaawac dhanka jilibka kaga maqnaa, islamarkaana wuxuu soo gaaray kooxda kubadda cagta Spurs markii ay la ciyaarayeen kooxda City, ciyaartaas oo ahayd mid aad u xiiso badan, markaasoo Jose Mourinho ku guuleystay inuu garaaco ninka Tintala. Haddaba warbaahinta England, gaar ahaan Daily Mail, ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, in ninka Tintala haatan fasax uu siiyey, islamarkaana u ogolaaday ninkan in uu isagu fasax qaato, islamarkaana iska dabaaldego, waqti nasiina uu isagu helo. Islamarkaana waxda caafimaadka ayaa sidoo kale ogolaaday ninkan inuu isagu safro, islamarkaana qoyskiisa uu la safro toddobaadkan. Waxaana tani ay muujinaysaa baa laleeyahay ninkan cilaajkiisa in markaasi meel wanaagsan uu marayo, islamarkaana awoodiisa jirhaaneed uu soo ceshanayo. Haddii kale waxaa laleeyahay meesha baa lagu xabisi lahaayo. Waxaad ogeydeenba ninka Manea isagu markaas inuusan la safrin, islamarkaana fasax isagu galin. Sidaasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lagu waramayaa ninkan markaa inuu qarka u saaray inuu usoo laabto kooxdan Real Madrid uu isagoo ka hortago. Manchester Unitedna ninkeeda Ed Wood, ninka taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ninkan waa naceen, yaa ka wada ninkan, yaa ka wada? Waa Solskjaer, xataa isaga ayay ka necban yihiin, waayo ninkan wax walba ayuu qarribay. Isagaa isku agaasime, isaga ayaa isku ninka ciyaaraha maamula, isaga ayaa tababaraha amra, isaga ayaa midkuu doono keena, midkuu raba isaga ayaa iibiya. Marka waxa dhanba isaga waxa waaye xaji kulli shay waaye. Sidaasoo ay tahayba, naadiga kubadda cagta United Ed Woodkeeda wuxuu leeyahay Manchester United waa la adkeynayaa, weliba fursad bay u haystaa kooxda in la dhisa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in kooxdan iyadu haatan ay ku dadaalayso sidii koobab markaasi ay ugu guuleysan lahayd, isla markaana United dii la yaqiin la soo celin lahaa. Glory, glory ayaa lagu aqoon jiray baa leeyahay naadigan, halkeedii baa lagu celinayaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ed Wood. Haddaba ninkan ayaa waxa uu keenay kooxda kubadda cagta United Solskjaer, isla markaana wuxuu ka ceyriyey ninka caanka Jose Mourinho, macalin kooxda kubadda cagta Spurs. Haddaba ninkan dad badan ayaa dhaliilayo, taageeraal badan kooxda kubadda cagta United ma jecla, xitaa gurigiisa ayaa dhawaan la weeraray. Sidaas oo ay tahay, kooxdu Bruno Fernandes ayuu u keenay si u dejiyo qulubta taageerayaasha iyagu ku kacsan. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya bisha January in markaasi markii ay soo gabagabooday iyagu haatan ay doonayaan inay dejiyaan istaraatiijiyada, islamarkaa ninkan wuxuu sheegay kooxda in la maalgelinayo, islamarkaana la doonayo in taageerayaashu qalbiga loo qaboojiyo, falsafadii kooxda lagu yaqiina la soo celiyo. Ed Wood oo isagu la hadlayay warbaahinta ayaa isagu wuxuu sheegay in Bruno Fernandes keenistiisa iyo soo laabashada xidigaha line-upka oo haatan dhaawac kaga maqan waxay ka dhigan tahay baa layidhi kooxdu xilaareedkan kala barkiisa in weli ay furan tahay in tartamo kala duwan ay ka qayb galaan. War wuxuu yidhi, war Yurub League baan ka qayb galaynaa, koobkii FA Cupka baan ka qayb galaynaa, weli waxaan nahay kuwa u dagaalamaya UEFA Champions League inaan usoo baxna sanadka dambe, oo iyagu aan ka mid nahay kuwa markaasi u hardamaya kaalmaha. Marka ninkan wuxuu leeyahay United reer Manchester, idinku isdejiya, anigu Champions League waan usoo baxaynaa, koobabkaasina waan ku guuleysanaynaa, waan u tartamaynaa, xidigiina wuu soo noqonayaan buu leeyahay. Wuxuu sheegay ninkan in kooxdu la maalgeliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan la doonayo akademiyadda in la xoojiyo. Waan ku faraxsanaa buu yidhi waxa la qabtay, shaqo adag ayaa halkan ku haynaa, inaan dhisno bayska kooxda waa waajib buu yidhi, islamarkaana la xafido thaqaafada kooxda, taasoo waajib ay tahay in mashruuceeda dheer in wax laga qabto. Haddaba ninkan isagu wuxuu qabaa marka kooxda in la dhuudhuujin doono, islamarkaana thaqaafadeeda lasoo celin doono, oo xidigo badan markaasi kooxda loo keeni doono sanadka dambe. Marka wuxuu leeyahay xidigo badan baa la keenayaa, kooxduna waa la dhisayaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid taageerayaashoodu war farxad leh baa usoo yeerayo. 82 cisho kadib waxaa lagu leeyahay ninka Hazard ee ka maqnaa safka macalin Zizou ayaa lagu soo darayaa. Kulankii ugu dambeeyay Real Sociedad iyo weliba Osasuna wuu diiday macalin kooxda kubadda cagta Madrid in ninkan halis la geliyo. Wuxuu sheegayaa ninkan isagu istaataabasho iyo weliba riixriixid uma raba buu leeyahay, ninkan diyaar ha ii noqdo. Zizou isagu wuxuu sheegay kulankii ugu dambeeyey in ninkan haatan isagu qarka u saarayan garoomada inuu kusoo noqdo, islamarkaana awoodiisa jiraaneed uu helo. Wuxuu sheegay dhowaan in go-aan ay ku gaareen marka uu munaasib ku yahay isagu inuu ciyaaro, toddobaad ayuu u baahan yahay buu yidhi. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Madrid ka dhaawacmay 26-kii bishii November. Sidaas oo ay tahay, Thomas Meunier, ninka isku wadankiina, ayaa la tilmaamaya inuu markaasi kubadda ay ku wada kulmeeno ninkan uu ku dhaawacay. Haddaba ninkan uma uusan baahan baa lagu leeyahay qalliin. Sidaas oo ay tahay, haddana 3 bilood ku dhawaad ayuu garoomada ka maqnaayo, 82 cisho, 3 cisho keliya ayaa saddexdii biloodba ka harsanayd. Zizou marka wuxuu rajeynayaa toddobaadka soo aadan hor kulanka Manchester City xidigu diyaar inuu ahaado. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester City iyo weliba kulan kale horyaalka ciyaarayaan waa u diyaar. Haddaba tababaraha jirdhiska ee kooxda kubadda cagta Mallorca, ninka la yidhahdo Dani Pastor, ayaa lagu leeyahay waxaa loo haystaa fal cunsuriyadeed, islamarkaana inuu cunsuriyeeyey xidiga kooxda kubadda cagta Madrid. Weliba xidiga amahda ay kooxda Mallorca ku haysato Kubo, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey Espanyol iyo weliba Mallorca dhex maray in fal cunsuriyada uu ka geystay ayaa loo haystaa. Ninkan ayaa la arkay marka isagoo garoonka ka fog, markaasi qof isaga ayuu tilmaamay, markaasuu labada indhood markaa inta qabtay qof buu u tilmaamayay, "Hala ii keeno, hala ii keeno" camal. Markaasuu labada indhood buu ka ishaaray, macnaha indhihiisu waa yar yihiin oo kale. Taa marka isagoo ula jeeda indhaha yar, ninka indhaha yar yar oo Jabaneeska, markaasuu labada indhood buu taabsaday. Markaas ayaa laleeyahay falkaas ayaa warbaahintu iyadu qaadatay. Laacibkan 18 jirka ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo FC Tokyo isagoo kaga soo biiray, waxaana wiilkan uu yahay akademiyadda Barcelona ee La Masia ayuu kasoo baxay, balse maamulka Barcelona ayaa dayacayo, islamarkaana awoodi waaya xidiga inay soo celiyaan. Dabcan xidigu waxay doonayay heshiis inay ugu daraan, laakiin waqtigaasi Barcelona xidigaha suuqu waa uu ka xidhnaa, maysan la soo wareegi karayn. Islamarkaana wiilka mawhibada le ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya safkoodu markaasi in uu isagu ku biiray Real. Marka amaah ayay ku haystaa kooxda Mallorca. Ninkan marka tababaraha jirdhiska Mallorca ayaa faraha taagtaagaya, markaasuu indhaha ku ishaaray, isagoona ninkan ula jeeday marka qof isagoo u naadinayay. Isagoo tilmaanta noocaasa ayaa marka warbaahintu ay ku tilmaantay in markaas isagoo magaciisa sheego, maxay tahay, maxaa indhihiisa u geeyo, maaragtay, indhihiisa waa yaryihiin iyo waa weyn yihiin iyo waa ballaaran yihiin iyo waa gaaban yihiin iyo maxaa u geey. Marka warbaahintu sidaas bay ku waramaysaa, ninka falkaa cunsuriyadeed buu u geystay baa layidhi. Dad badan baa weeraray marka, xitaa maaragtay qaar badan oo taageerayaal fara badan oo labada dhinac ayaa laleeyahay iyagu way ku fooriyeen Pastor, isla markaana tababaraha jirdhiska. Isla markaa ninkan ayaa markaa wixii ka dambe isagu soo jeestay ninka, sidaas ayaana markaa wiilka uu kusoo jeestay ninka la yidhaahdo Pastor ee tababaraha jirdhiska. Marka Kubo falkaas ayaa lagu cunsuriyey baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona way diidan tahay weli inay isdhiibto Willian Jose ayaa lagu leeyahay, laacibka kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee wadankaas Spain. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Sociedad lacagihii sare ayay u qaaday. Ninkan madaxiisa waxaa dul saaran 70 milyan. Barcelona waxaa la yidhi 70 milyan bixiya oo ninkan sallahu bari hore u qaata, laakiin haddii aad diidaan sheekadu ma soconayso. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona weli waxaa lagu leeyahay waa is hor fadhiyaan, inkastoo Barcelona wax waliba ay kaga horeeyaan, islamarkaana waxay doonayaan xidigo badan. Haddaba The Sun oo kale waxay ku waramaysaa si lama filaan inay u doonanayso waryahanka kooxda kubadda cagta Deportivo Alavés, ninka la yidhaahdo Lucas Perez. Sidoo kale Luis Suarezka kooxda kubadda cagta ee Zaragoza, waa Real Zaragoza, ayaa kamid ah xidigaha doonaysa, Loren Moron oo isagu ah weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Intuba way raadinayaan, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu leeyahay hadafka koowaad wuxuu u yahay ninka la yidhaahdo Willian Jose oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad u ciyaara. 70 milyan ayaana ah lacagaha madaxiisa dul saaran. Marka sheekadu halkaa bay maraysaayo, kooxdii doonaysa ha qaadata baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester City inay eegayso xidigeeda, islamarkaana Raheem Sterling ayaa suuragal baa leeyahay xilciyaareedka in lagu dhudhuujiyo safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Real Madrid iyo Man City ayaa la tilmaamaya inay ku kulmi doonaan koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Telegraph oo wadankaas England laga leeyahay waxay ku waramaysaa Real Madrid weli inay eeganayso Raheem Sterling, islamarkaana ay rabaan in naadiga kubadda cagta Los Blancos lagu xoojiyo. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhacaya 2023-ka. Sidaas oo mas'uuliyiinta Los Blancos ayaa la socda Raheem Sterling, islamarkaana waxay sugayaan haddii ninkan heshiis uu la gaaro, sidaa bay kusii dayn doonaan naadiga kubadda cagta Manchester City. Laakiin haddii ninkan heshiis markaasi uu ugu dari waayo kooxdiisa ka hor suuqa kala iibsiga, way sugi doonaan baa Real Madrid waxay diyaar u tahay ninka markaasi dalab inay ka gudbiso oo Raheem Sterling iyo weliba Real Madrid ay isu ahaadaan. Baryahan waa la ammaanayaa ninka la yidhahdo Thibaut Courtois, weliba laacibka ugu fiican horyaalka waddanka Spain buu ku guuleysanaya bishii tagtay January. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid ayaa boggeeda rasmiga ku sheegtay ninkan isagoo in loo doortay laacibka ugu fiican bisha La Liga. Haddaba golayaha ninkan caanka ayaa la tilmaamaya Biljameeska isagu bandhig cajiib inuu ka sameeyey kulamadii ugu dambeeyey, weliba Getafe, Sevilla, Real Valladolid iyo weliba kooxda kubadda cagta weliba Real Valladolid ayaa bandhig cajiib uu ka sameeyo Courtois. Ninkan kooxda kubadda cagta Real Madrid goosha u qabta, 28 jirkan ayaa codeen loo qaaday laacibka ugu fiican bisha January isagu loo doortay. Waxaa la tartamayay goolhayaasha kale ah David Lopez iyo weliba ninka kale Osasuna Sergio Herrera. Laacibka marka way la tartamayeen, labadaas laacib ayaa ahaa kuwii ugu dhawaa, balse ninkan ayaa weliba rikooradiisa ayaa hadlaya, isagoo hadal uma baahna baa lagu leeyahay. 40 dhibcood ayuu door weyn ka qaatay, islamarkaa ninkan 11 kulan ayaa lagu leeyahay uu xafitay isagu, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shabaqeeda lama soo taaban. Marka clean sheet ayaa lagu leeyahay, 11 buu ka haystaa 20kii markaasi isagu kulan uu isagu ciyaaray marka la fiiriyo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda iyadu saddex dhibcood horyaalka ku haysa, Barcelona ayaa kaalinta labaad ku jirta. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka halkaanu kaga soo tagno, ninka naadiga kubadda cagta Liverpool u ciyaari jiray halyeegahoodii hore Danny Murphy ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Kylian Mbappe iyo weliba siduu bedel ugu noqon karo ninka Firmino Salah, Mane iyo weliba ninka kale ee Firmino ayaa weerarka u jooga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Danny Murphy oo warkiisa ay daabacday shabakada Metro ee wadankaas England ayaa isagu wuxuu ku sheegay Van Dijk isagu inuu yahay laacibka Liverpool ugu muhiimsan, isla markaana suurtagal aysan ahayn ninkan in la buuxiyo booskiisa. Haddii Van Dijk uu maqnaado, booskiisa buuxis ma jiro buu leeyahay, nin buuxin karaa booskiisa ma jiro buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ma haysato laacib sidaas lamid ah, laakiin Firmino isagu waa uu jiraa laacib buuxin kara haddii uu ka tago baa uu yiri. Marka ninkan wuxuu sheegay Firmino in uu isagu cajiib iyo door weyn uu ka qaato shaxda kooxda. Wuxuu yidhi ninkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool haatan xidigo dhowr ayay haystaa, laakiin kooxdu waxaa ka tegay buu yidhi ninka la yidhaahdo Kevin Keegan, sidoo kale Dalglish ayaa ka tegay, sidoo kale Suarez ayaa ka tegay. Markaasay yidhahdeen, "Allah yaa ilaahi, yaa bedeli doona kuwan?" Markaas waxaa yimid buu yidhi Mane, Salah iyo Firmino. Firmino waa la jecel yahay, laakiin Suarez waa la jeclaa isagu hore. Rush ayaa uga tegay kooxda buu yidhi, Sturridge ayaa ka tegay kooxdu. Sidaasoo tahay Firmino haddii uu ka tago waa la bedeli karaa, laakiin yaa bedeli kara buu leeyahay. Liverpool haddii ninkaas uu ka tago, waxaa la soo wareegi karaysaa ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Ninkaas hadday la soo wareegaan, waxay yihiin kuwa gilgilaya caalam kubadda cagta. La soo wareega ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe buu leeyahay. Firmino wuxuu yidhi haddii uu baxo, ninkaas booskiis waa buuxin karaya. Marka warku sidaas ayuu idin leeyahay. Ninka nadiga kubadda cagta ee Barcelona, xidiga isagu hore ugu ciyaari jiray, haatana Paris Saint-Germain jooga, weli qadiyadii baa daba joogta. Isaga ayaa sarwaal dhuuqsi iyo meel taagtaagnow iyo weliba meel kasto mid kasto luuqan ku ballami, isaga ayaa ka bixi waayey. Sheekadu waa ku haystaa baa leeyahay. Ninkii Neymar ahaa, gabadhii ma ogeedeen hadda ka hor ku tuhuntay markaasi kufsiga ee lagu magacaabi jiray Najila Trindade? Gabadhaasi qadiyad bilo ka hor ayaa soo baxday, bishii May ay tagtay, gaar ahaan magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska ayay qadiyadu meesha ka bilaabatay. Laakiin gabadhan ayaa leeyahay waa gabar Braziliana oo isku wadan yihiin wiilkan. Najila ayaa la tilmaamaya inay isku dayday ninkan in meel ay saarto, islamarkaana ay iyadu wixii dhici lahaa dhaca, laakiin kaamirooyin ayay meel ku qarsatayoo wixii dhacayna waa la ogaa ninkan oo markaasi alla iga bixi isagoo ka taagan tahay ayaa kaamirooyin kasoo muuqday halkii la rabay iyadu in markaasi ay ninkan fadaxayso. Laakiin qadiyadu waa loo waayey cadayna. Shabakada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa iyadu waxay waraysi la yeelatay gabadhaasi Najila la yidhaahdo. Qareenkeeda Cosme ninka la yidhaahdo waxa uu isagu sheegay inay ururinayaan cadeymo ku saabsan dacwada laacibka Paris Saint Germain, laakiin markan Brazil kama gudbin doono dacwad buu leeyahay. War magaalada Paris baan tegi doonaa, halkaas baan kusoo bandhigi doonaa dacwadda. Waan hubaa buu yidhi in cawaaqib ka duwan middaa kale ay lahaan doonto, weliba midda Paris cawaaqibteedu waxay ahaan doontaa mid ka duwan wixii ka dhacay dalka Brazil. Wuxuu sheegay tan waxay ahaan doontaa buu yidhi qarax, qaraxaas oo ah mid markaasi aan hubo in laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain aan la ridi doono. Marka waa ka waxa uu leeyahay tan aan ku dhigno baan saaraynaa buu leeyahay. Suluuga noocaasiya Neymar waxa uu yidhi waa meel kastoo caalamka ka mid ah ayuu mid inta ku ballan. Tani waa dembi buu leeyahay, isla markaana aan ahayn mid loo dulqaadan karo. Warbaahinta aragtideedu waan u sheegay falka Neymar waxau yahay fal markaasi aan ahayn fal macquula. Najilana waxaa la tilmaamayaa xaaladeedu inay murugsan tahay, wixii ay la kulantay ee jinsiga ku saabsanaa ilaa hadda ay la dhibaataysan tahay buu leeyahay. Emeryna wuxuu ku dhagan yahay Real Madrid iyo Barcelona. War wuxuu leeyahay VAR hadday joogi lahayd Barcelona lixiga ma badiseen, Real Madridna Champions League ma reebteen. Unai Emery, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Paris Saint-Germain, oo isagu warbaahinta wareysi ayaa la tilmaamaya inuu ka hadlay dhacdadii Champions League iyo sida ugu fashilmay in markaasi 2 sano isku xigta reer Spain iyagu ay ka saaraan. Tababaraha reer Spain ayaa la tilmaamaya ayaa dusha u ritay mas-uuliyaddii, isla markaana wixii ka dhacay Champions League ku qabsaday kooxdiisa Paris Saint-Germain, 2 sano xiriirana Barcelona iyo Real Madrid ay ka saarayeen. Ninkan oo isagu la hadlayay majalada France Football ayaa isagu wuxuu sheegay wax waliba waan u sameeyey sidii aan u noqon lahaa buu yidhi tababaraha ugu fiican caalamka, laakiin wuxuu yidhi Paris Saint-Germain waxay markaasi igu soo mar xaqiiqadu waxay tahay in fursad aan u siiyey inaan aniga ogolaaday in fursadaasi ay dhaafta buu yidhi. Mar wax laga weydiiyey, war waxaa la yidhi miyaad seegseeg tahay adigu in 4-0 aad kusoo badisid gurigaaga oo Xadiiqatul Umaraa Barcelona aad geysatid oo 4-0 aad kusoo dhufatid ee ma aragtay aad Camp Nou tagtid oo ma aragtay lix lagugu bedelo, maxay tahay? Ma seegseeg baa tahay baa la yidhi. Niyow, maxaa kugu dhacay? Say wax kaa yihiin? Ma taas ba hadda rabtaa ma aragtay qiil inaad ka keentid? Ninka waa hadlay, wuxuu leeyahay war VAR haddii ay joogi lahayd Barcelona 6-1 bay ku badisay, waa sax, laakiin waxay ku badiyeen go-aanada ama qaraarada garsoorka. Sidaasoo ay tahay marka haddii VAR ay joogi lahayd, VAR waa xalaal quudato buu leeyahay, 6-1 noogama badiseen. Marka macquul maaha buu leeyahay. Waxaa la yidhi marka Real Madrid sanadkii ku xig waa kaa badisay, tan Barcelona qiil baad u heshay, laakiin sanadkii ku xigay taana maxaa ka leedahay? Ninkan sanadkii xigay buu sheegay in ay iyagu lumiyeen in saddex koob oo taariikhiga horyaalka.
Koobka wadanka Faransiiska iyo Champions League saddexley taariikhiya baan lumina buu leeyahay, laakiin lugtii hore waxaad ogaatiin waa waajib inaan ka hadalno garsoorka wuxuu sameeyey. Haddii uusan garsoor ku lug lahaan lahayn oo aan nala gacan bidxayn lahayn, Real Madrid sooma baxdeen buu leeyahay. Marka lugtii hore waana la gacan bidxeeyey buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay diyaarinaysaa lama filaanka sanadka. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayay doonayaan weerar inay ku qaadaan oo ay kasoo qaataan Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninkaas oo ay keenayaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Juventus ayaa la tilmaamaya iyadoo afgambi inay haatan u diyaarinayso, islamarkaana ay rabto ninkan in markaasi City ay kasoo afduubto oo kooxda kubadda cagta ee Juventus markaasi madaxa uga dhigto garoonka Allianz Stadium. Juventus ayaa la tilmaamaya lacago fara badan inay u bixin doonto, islamarkaa ninkan diyaar ay u yihiin in garoonkooda ay keenaan. Nadiga kubadda cagta Juventus iyadu waxaa ka waramaysa shabakada la yidhahdo The Sun ee wadankaas England, sidoo kale shabakada Daily Mail ee wadankaasi England ayaa sidoo kale xiganaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus gudoomiyaheeda ayaa la tilmaamaya haatan inuu diyaar u yahay iyo mas-uuliyiinteeda kaleba in ay keenaan ninka caanka Pep Guardiola. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya haatan qorshahoodu inuu yahay inay meesha ka diraan ninka caanka ah ee Maurizio Sarri. Ninkan ayaa khatar wajahaya, weliba Antonio Conte ayuu qarka u saaran yahay isagu inuu u waayo horyaalka lagu leeyahay. Horyaalku waa barbaro, Interna hadda dee waaba iska goolashii ayay hogaaminaysaa, ma sahlana marka sheekadu barbaro ayaa leeyahay dhibcuhu hadda goolalina Inter u daa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City ayaa la tilmaamaya ninkan tababaraha haatan waa 15 milyan ganiga sterlinka iyo weliba heshiis ninkan in qalinka uu ku duugi doono. Laakiin waxaa la yidhi wax walba waxaa ka horeeya naadiga kubadda cagta Liverpool haatan marka marba haddii ay ka sara martayo waxaa suuragal xilciyaareedka inuu isaga taga baa leeyahay. Juventus diyaar bay u tahay baa layidhi in dalabyadiisa ay dhegaysato, wax walba ku saabsanna ay dhegaystaan, islamarkaana tababarahan go-aanka ugu dambeeya ay qaataan, islamarkaana ninkan ay safkooda keenaan. Sidaas ayay ku waramaysaa Daily Mail oo xiganaysa The Sun. Nadiga kubadda cagta Arsenal xidigaheedu halkii ay wax qabsan lahaayeen oo ay istotoosin lahaayeen oo ay u dagaalami lahaayeen horyaalka koobabka kale, waxaa lagu leeyahay prank jilow ayay meelaha ka bixi laayihiin. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba ninka weerarka qadka dhexe uga ciyaara Willock ninka la yiraahdo ayaa u dhibaatooday ninka caanka ee David Luiz oo la kaftamaya, islamarkaana ninkan iyo xidigo kale oo kooxda kubadda cagta Arsenal oo saarnaa baska ayaa la tilmaamaya in David Luiz difaacii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea uu ka duubay muuqaal iyagoo markaasi qaabab kala duwan. Laakiin arrinta ugu qosolka badnayd waxay ahayd xidiga Willock la yiraahdo oo iska hurda. David Luiz ayaa lagu leeyahay markii falkaas uu ku sameeyey kadib ninkan ayaa wuxuu ka cabtay taleefankiisa markaasi in la jibiyey, islamarkaana war taleefankayga waa laga jibiyey buu leeyahay kuwan. Laakiin isagu fal lama filaan ayuu ku sameeyey xidigahaasi Nketiah, Sakayo ninka la yiraahdo Bukayo Saka iyo weliba Nicolas Pepe iyo ninka kale ee Holding. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu bartiisa Instagramka inuu soo dhigay, islamarkaana laakiin Willock ayaa soo kaftamay, wuxuu yidhi: "Luizow, seexo adigoo hal il kuu furan tahay." Haddaba xidigo badan baa retweet ka bixiyay, islamarkaana arrinta cajiibka ee ku dhacday kuwan waxaa ka mid ah xidigahaas emoji iyagu sameeyey Gabriel Martinelli, Alexandre Lacazette iyo weliba ninka kale ee Aubameyang, xitaa Lukaku waa kusoo biiray, xitaa xidiga kale ee markaas Tammy Abraham qosolka ayay la wadaageeno. Marka qosolka arrinta ku saabsan ee prankiga ee David markaasi Luiz uu isagu sameeyey waxa uu ahaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu qosolka badnaa baraha bulshada saaka laga hadlayay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Kulamo waaweyn ma jiri doonaano baryahan, waa kooxihii waa iska sisiyo ilaa iyo waxaa la geli doonaa Febraayo iyo waalayd Sabtida iyo weliba Axadda halkaa bay nooga bilaaban doonaan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid a, salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba, maaragtay, oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo, maaragtay, maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.